Su-aasha 127aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, dumarka ma u bannaan tahay inay kubadda ciyaaraan?
Kolley dee waa waxaynagu soo bilaabmaya weeye. Maalin dhaweed baan maqlayay hablo laga waraysanayo BBC daano gaadhiga waxa weeye wata FM 10 baan geeyey. Waxaan ku beegnay gabadh la waraysanayo laacibada oo waxa weeye welibana waxay tilmaantay inay kooxa yihiin. Waxay tiri: annagu kooxdayadu waxaanu doonaynaa inaanu u soo baxno heer caalami, yacni garoommada waaweyn rag iyo dumarba ay daawanayaan inaanu u soo baxno. Laakiin waxaa jira kooxo kaloo iyagu aan ogoleen raggu inay daawadaan ama ay u yimaadaan. Waxaan leenahay horta sideedaba kubaddu waxay ka mid tahay sboortiska ayay ka mid tahay. Qofkuna inuu jimicsado ama uu ordo ama uu ciyaaro, haddii aanu siyaabo kale wax muxaramaada ugu dhacay, cawradiisa hadduu asturayo, salaadiisa iyo cibaadadiisa hadduu ilaalinayo, cadaawad iyo shaxnaa iyo qabyaalad iyo fasahaad kale, waxa weeye ikhtilaad rag iyo dumar inay isdhex galaan, isku milmaan, waxyaabaha sharcigu xarimee la yaqaana hadday ka maran tahay oo looga jeeda in la jimicsado, asal ahaan way bannaan tahay. Asal ahaan waa mid bannaan weeye. Raggana way u bannaan tahay, dumarkana waa u bannaan tahay, dumarkana waa u bannaan tahay. Laakiin dumarku waxaa u sii dheer waxa weeye markay samaynayaan jimicsiyada kala duwan, sboortiska ay samaynayaan, qaabkuu doonaba ha noqdo, horta waa inaanu noqon meesha ay ku samaynayaan meel raggu ay joogaan, waa inaanay noqon. Xataa waxaan la ogolayn nin inuu macallin u noqdo, coach ama tababaro u noqda, waa xaaraan. Uu idhaahdo lugta taag ama qacanta taag ama orod, sii jeeso, soo jeeso, dhagaha qabso, foorarso, yaa waxa weeye xaaraan weeye nin tababaro inuu noqdo. Qaababka dee laysu tababarana waa la garanaya, xaaraan weeye. Inuu xakam u noqdo, siirwalo u noqdaana waa xaaraan. Rag inay daawadaanna waa xaaraan wey, rag inay daawadaanna waa xaaraan. Ta kale waxaa shardiya iyaga laftoodu cawraadkooda inay asturaan, xataa dumar keliya haddii ay yihiin, rag aanay la joogin, oo dee dabagaabkii boodyadu muuqanaysa xaaraan wey. Ragguna inay xidhaan waa xaaraan, keligood ba ha noqdaan. Dumarku inay xidhaan keligood haba noqdaan, xaaraan wey. Cawraadka in la asturaana waa waajib. Waxyaabihii kale aynu tilmaannay waxa weeye iyadana waa mid loo baahan yahay. Laakiin waxaan marnaba sax ahayn in waxa weeye mashruuc guud laga dhigto. Gabadhu gurigeeda ha ku jimicsato, meel gaara haddii gabdha u heshiiyaan oo iyaga u gaara, oo welibana aan laga duubay, kamaradii aanay soo gelay, waayo dee lagama aamin qabo. Waxa weeye marka la wada duubo si sahlan buu isaga faafaya. Gabdhihii waxa weeye ayaa meelo kale laga yaabaa in laga daawado. Kamaradii laga ilaalinayo ay ujeeddadoodu tahay inay jimicsadaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin shuruudda noocaas haddii ay ilaalinayaan way u bannaan tahay. Laakiin taan sheegaya waxa weeye ta hadda loo ololaynayo inay kooxa yeeshaan, hay-adka gaaladuna ay ka dambeeyaan, wax kastoo raggu ay samaynayaan dumarkana in laga helo naadiyaal, laga helo koobab loo sameeyo, la isugu soo baxo, ta noocaasa waa dhaqan baabiis, waa diin la dagaalan, meelo shisheeyaanay ka socotaa, dhaqanna inagu uma lihin. Gabdhaheenna xishood baa lagu yaqaan, hooyooyinkeen iyo ayayooyinkeen waxa weeye dee kumay fakarin ama maskaxdoodaba may suuraysanayn gabdha intay waxa weeye isa soo qaawiyaan rag hortii inay ordayaan ama kamaradaha laga duubayo dunida daafeeda laga daawanayo, wax maskaxdooda ku soo dhacayay maaha. Marka dhaqanna umaynaan lahayn, diinna uma lihin, oo sharcigeennu waxa weeye qaabka haddii ay tahay ma ogola. Wallahu tacala aclam.